Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay Soomaali meel baa ku nooshiin. Waa walaashin Amiira. Maanta casharka waxaanu ka bilaabanaynaa, insha Allah, lesson number 10. Waxaanu maanta baranaynaa parts of the speech ayaan baranaynaa, insha Allah. Ilaahay kuma darnaado. Marka walaalayaal, la socda haddii Ala yiraahdo. Parts of the speech waxa weeyaan hadalka qeybihiisa ama qeybaha hadalka. Ingiliishka marka grammar ahaan laga hadlayo, waxaa loo qeybiyey, waxay u qeybiyeen eight part ayaa loo qeybiyey, and usually is nine part, sagaal qeyb weeyaan. Maxaa weeyaan, insha Allah maanta kaas ayaan baranay haddii la yirahdo. So waxaanu ka bilaabanaynaa number one, it's noun. Hope you can see, guys. Okay, you can see. Hold on, just bring it back. Okay, number one is noun. Noun waa maxay? Noun waa naming word, waxa weeyaan magacayn eray magaste. So Af Soomaali waxa weeyaan magac. Yeah, noun is magac. Okay, number laba, pronoun. What is pronoun? Is a word that takes the place of noun. Waa erey qaata booska magaca ya ayuu qaataa. It replaces a noun. Wuxuu replace gareeyaa the noun, wuxuu qaataa booska magaca. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa pronounka magacu yaal. Noun waxa weeyaan waa magac, waa naming word, waa magac. Pronoun is a word that takes the place of the noun. Waxa weeyaan erey qaata booska magaca. Is waxa weeyaan a word, waa erey, that takes, qaata, the place, booska, of the noun, magaca booskiisa ayuu qaataa. It replaces a noun. Waxay replace garaysaa ama ay booska ka qaadataa magaca. Waxaanu dhahnaa magac u yaal. Insha Allah hal hal ayaan u baran doonaa haddii la yiraahdo. Now numberka saddexaad waa verb. Verb waxa weye is a word used to describe an action. Waa erey oo cadeysa ama qeexa action. Actionna waxa weeyaan shaqo, waxa la qabanayo, waxa la suubinayo, marka waxa dhacaya, things that happen, waxa dhacay ayaa verb weeyaan ayaa la yirahda. Waa action, waa action word. Okay, halkan waxaan ku haysanaa number four is preposition. Number four is preposition. Preposition shows a relationship. Waxay tusisaa xiriirka ka dhexeeya. Shows waxay tusisaa a relationship, xiriirka ka dhexeeya. Meeleeye, Af Soomaali waa meeleeye. Maxaa yidhaha xiriiriye, hagaajiye, intaba waxaa la dhihi karaa. Wuxuuna raacaa magaca iyo magac uyaalka. Marka preposition waxay raacdaa magaca iyo magac uyaalka. It means it follows the noun and the pronoun. That's exactly what it is. Ama wuxuu ku tusayaa xiriirka ka dhexeeya markaas. Okay, let me just bring it back. I don't think so I explained this one in. Okay, verb is a word used to describe an action. Action word waxa weeyaan waa hawshii wixii la qabanayay. Af Soomaali waa shaqo, camal. I'm sure camal waan dhahan, but camal is Carabi. Wax la suubinaya ama wax qabasho. Actually is action, is wax qabasho. Whatever you doing is actually is wax qabasho. Preposition shows, waxay ku tusaa, a relationship, xiriirka dhexeeya. Waxa weeye waa meeleeye, xiriiriye, hagaajiye. Wuxuuna raacaa magaca iyo magacuyaalka ama wuxuu ku tusiyaa xiriirka ka dhexeeya. Marka this shows the relationship, xiriirka ka dhexeeya ayuu ku tusiyaa. Waxa weeyaan xiriirkaas uu raaca, wuxuu raaca wuxuu yahay magaca nounka iyo magacuyaalka oo ah pronouns. All right, let's move up. Number five, adverb. Let me see if you can hold, let me come back. Okay, number five is adverb. Adverb waa qeexe, waa caddeeye. Wuxuu caddeeyaa ama wax ka sheegaa the verb, adjective and adverb. So adverb wuxuu wax ka sheegaa ama caddeeyaa waxay tahay the verb, adverb, I mean verb, adjective, also adverb ayuu wax ka sheegaa, uu caddeeyaa the verb, insha Allah. Adjective. Adjective waa maxay? Waa sifeeye, caddeeye, qeexe. Intaba waxbay uun wax ka caddeeyaan ay wax ka sheegaan. Marka sida loo qoro ayaa little bit kala duwan, insha Allah. Midna nounka hore ayuu ka galaa, midna nounka gadaal ayuu ka galaa, insha Allah. Waxaas oo dhan waan baranay haddii la now. Just now you need to know what's the meaning, wax macnaha u yahay inaa ogaato, insha Allah.
Adjective waa sifeeye, caddeeye, qeexe. Wuxuu wax ka sheegaa magaca ama magac u yaalka. Adjective wuxuu ka sheegaa magaca ama magac u yaalka, ma garatay? Okay, and adverb waxaan dhahnay muxuu wax ka sheegaa? Adverb wuxuu wax ka sheegaa three: verb, adjective and adverb ayuu wax ka sheegaa. Laakiin kan wuxuu wax ka sheegaa actual is only magaca, but magac waxaa hoos imaanaya magacuyaalka ayaa hoos imaanaya, sababta mar walba markaad wax qoraysid sheekadii hebel magac heblaayo ma dhehaysid, laakiin waxaad dhehaysaa she, he. That's why magacuyaalka wuxuu u galayo, insha Allah. Adjective wuxuu wax ka sheegaa the noun. Okay, magacuyaalkan wuxuu soo hoosgalayaa the noun. Markii markan magacii ka bixino booska waxaa soo galayo magacuyaalka. So adjective waa sifeeye, caddeeye, qeexe. Wuxuu wax ka sheegaa magaca, noun, and magacuyaalka iyo magacuyaalka, insha Allah. Number seven, articles. Most of the people, they don't talk about the article, but article is part of the speech. Ka mid tahay, insha Allah. Usually, and also is adjective. Adjective ahaan ayay qayb ka qaadataa, maxaa yidhahdaa, but still it is one of them oo ka mid ah weeyaan, maxaa yidhahda, part of speech. Article waa caddeeye, waa qeexe, waa adjective oo kale, waa adjective oo kale. Waxay tilmaantaa ama wax ka sheegtaa nounka. Nounka ayay wax ka sheegtaa. Hadday nounka wax ka sheegtana, ma fahmino, waa waxa weeyaan waa adjectiveka. Asaa ayaa nounka wax ka sheega, ma garata? Right there. Okay, qaybaheedana insha Allah waa qaadan doonaa. Number eight, conjunction. Conjunction waa xiriiriye ama waa isku xere, sida laakiin iyo ama iyo wixii lamid ah. Marka conjunction waa xiriiriye ya, waana baran doonaa insha Allah siduu u xiriiri haddii la yiraahdo. Maxaa yiraha interjection? Interjection is express emotion. Express wuxuu ku tusiyaa emotion. Emotion ayuu ku tusiyaa. Waxaa loo isticmaalaa ama uu ku tusiyaa dareenka qofka, sida xanaaqa, faraxa, wax kadis ah ama amarsiinta, sorry, amarsiinta ereyga. Okay, interjection express emotion. Emotion ayuu wax ka sheegaa. Waxaa loo isticmaalaa ama uu ku tusiyaa dareenka qofka, sida xanaaqa, faraxa, wax kadis ah, amarsiinta iyo wixii lamid ah. Amarsiin waa taqaana, qof markaa order siinaysid, ma fahantay? Is something surprise, happiness, angry, all of that comes to emotion. It's all is emotion, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaanu waan hal hal ayaan idin baryaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka casharkeenii waa weli waa noo socda haddii la yiraahdo. Walaalayaal, intaanan ku ekeenaya insha Allah. La socda casharka qaybta, insha Allah, qaybta lesson number 11, insha Allah, is coming soon, insha Allah. Khayr baa idinkuga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda insha Allah. Waa taxanasa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco insha Allah. Wax gaasi gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii soo aan sidaan idinku duubo insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Khayr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.